Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sagootin ballaaran u sameeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey taliyaha qaybta 12-ka Abriil oo maalmahani magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose u joogay dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkan dambe guulo wax ku oola ka soo hooyey dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa marka ay soo idlaatay warbaahinta la hadlay.
Waxaa jirta oo maalmahan naga joogay wafdi ka imaaday xafiiska xoogga dalka oo hogaaminayo taliyaheena Jenaraal Xuseen oo u imaaday kormeer iyo indhaindhayn ciidanka howlgalka wejigiisa labaad ku jiro nu imaaday. Waxyaabo kale badanna oo hadday wacyigelin noqotay iyo hadday dhiirigelin noqotayba ciidanka ku sameeyey. Marka sidaa darteed hadda taliyaha ayaa garabkeyga taagan oo kusoo dhaweynaya nala baxaya mikrofoonka Biidlaan Kariim. Taliye, soo dhaweey insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahadceliyo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inaan mahadcelina noo suurageliyay inaan maanta ku kulanno meeshaan annagoo maaragtay arrimo u dhibid qaas ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda maamulka Jubbaland, madaxweynaheeda iyo mas'uuliyiintiisa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa talisada ciidamada ee Jubbaland, ama SNM ha noqdeen ama maamul goboleedka ha noqdeen, oo gutay waajibaadkii dalkan iyo dadkan diintan ku ayaan leeyahay hambalyo. Annaga waxaan u joognaa meesha booqasho shaqo ah. Sida uu yimid taliyaha qaybtu, hawsha aan nimidna waxaan noqotaa meel fiican, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ciidamada hadle qaabka u dhibito. Waxaan leenahay waa 100%. Maadalsa Ilaah iskale. Maadilintaas waxaa waaye waxaan u gudbiyey madaxda isteedka iyo talisada ciidamada Jubbaland nooc kasta ahaadeen. Hawsha insha Allah natiijo fiican ay leedahay gaari gabagabo. Waxaa rabaa sida madaxda saxaafadda TV qaranka oo iyagu ah meeshaan ay u suura gashay aan ku qabanno si maaragtay aan warbixin u siino. Waxaan leenahay waa mahadsantahay adinkuna, annaguna hawlaha aan waa meel fiican noqonayaan.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.